Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asbaxnaa wa asbax mulkullaahi lilaahi rabbilcaalamiin. Rabbi asaluka khayra maa fi hada alyowm wa acuudu bika min shari hada alyowm. Acuud اللهم إني أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر وأعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب في النار. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga, subax wanaagsan. Sidee tihiin? Maxaa ku toosteen? Waxaan rajeynayaa waa maalin weekend ah, waa Axad, gurigaa la joogaa. Waxaan rabaa kolley aniga wixii waxaad iga barateen, asxaabey, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka walaashii Khadra Cooking, Khadra Beauty, Khadra Wanaag Jecel. Marba waxaan jecelahay farxadda ummadda Soomaaliyeed, farxadda gabadha walaashaya, farxadda wiilka walaalkaya, farxadda qof kastoo islaaman jeclahay iyo quruxdiisa iyo horumarkiisaan jeclahay. Marka wixii intii ka dambeeya saad iga barateen, waxaan ila share galayaa aniga wax walba oo gurigayga aan ka isticmaalo ama naftayda aan aniga kasoo natiijo sameeyey. Lianna waa kii xabiibku lahaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kii lahaa limaa yuxibu linafsihi liyuxabi akhiihi, waa kii lahaa xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kelmada kale nagu dardaaray waxaa weeyaan falyaqul khayran oo liyasmut, ama hadaloo khayr ku hadal ama sharka dhammaantiisa faraha ka qaad. Haddii aad shar ku hadashidna iska soo daba qabo. Intaas waa waano, waana iskulena intaas. Wixii ka dambeeya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtiin, waqti kastood joogtiin iyo maalin kastood ku jirtiin ama waqti kastood ku jirtiin, waqtigu haynin wacnaado, farxad ku noolaada insha Allah. Waa walaashiin oo mar walba jecel farxadiina wanaagiina. Asalaamu calaykum. Saaka waxaan rabaa, waa Axad, gurigaan jooga, waa wixii aniga aan jadwalka noloshada ku bilaabo subaxa. Haddaan shaqo tegayo ama haddaan baxayana aan isticmaalo, hore kasii qaato. Gurigayga markaan joogana waa jadwalka aan isticmaalo oona ka sameeyey tajriib ama aan ka sameeyey nolosheeda aan ku bedelay. Markaas haddaad jeceshay noloshaada inaad bedesho, wax ka bedesho, caafimaadkaaga inaad faraha ku haysato, ku dhaqan sidan insha Allah. Markaas soo dhawaada asxaabe channelkeena. Dad ku cusub tahay, subscribe fadlan, share on like. Haddaad lasii joogi jirtana aad baan igu mahad celinayaa, gabdhiina lasii joogi jiray ama asxaabtiina ku xidhnayd. Hadda hadalka haddaan gudagalaya. Halkan waxaa igu jira sadarkaysiin, waxaan soo googooyey waa blueberry isagoo freezerka ku jira. Kan waaye blueberryga, waa kan waan soo jarjar, waxaan kasoo gatay isagoo freezerka ku jira, waan soo googooyey. Barafka markaan ka saaray waan soo jarjaray, dhibaato ma lahan. Waxaa iigu jirta waa jeex orange ah. Halkan waa qoreecayga, isaga dibaan iigu dhiga. Wixii qoreeca ka horreeyaan rabaa inaan la wadaago. Subax yani markaan soo kaco jadwalkayga, bismillaah, allahu akbar, waxaan isticmaalaa biyo kulul. Biyo kulul baan isticmaalaa, raali noqdo. Subaxii markaan soo kaco waxaan qaataa laba tablet ama laba kinin, sida u taqaani. Kininka waa gastric. Hadda waxaan rabaa insha Allah bacda fadra inaan iska joojiyo, sabab oon raadiyo caafimaad, si dabiici ahaan aan u joojiyo insha Allah. Waan qaataa, laakiin kininkan aada u fiican yahay. Waxaan qaataa dawada kale, thyroidka ayaan qaataa hal xabiyo nus markaan subaxii soo kaco. Subaxii markaan soo kacani waxaan isticmaalaa, jadwalkaygu waa sidan. Markaa haddaad ka heshad insha Allah, adigana waxaan kula jecel inaad ku dhaqanto. Halkan waxaa ii taala xabad liin dhanaan ah, waan soo kala jaray. Waxaa ii taala waa olive saliidan, waxaa dha prima, waa waa oil prima oil ma evening, ha, evening prima oil weeyaan. Waa saliidda laga sameeyo qaraha, muxuu ahaa, maha, waxaa la yiraahdaa, ay soo sheeg, evening oil. Waxaa laga sameeyaa in kurbiska, waxaa weeyaan bocor ama dube, saa u taqaanin, bocor ama dube af Soomaaliha, bocor ama dube ayaa laga sameeyaa. Saliidda waa saliid aada u fiican. Saliidan waa saliida kaleedna waxaa laga sameeyaa chia seedka. Waa saliido waxaa jira aad cabi kartid, aad cuni kartid, iyo saliido waxaa jira aan isticmaali karin. Markaa saliidu natural hadday tahay 100% waana wada cabi kartaa oo wax kale lagu soo dardarin, laakiin pure ama organic ama dabiici hadday tahay waad isticmaali kartaa, waad cabi kartaa. Xabadda liin dhanaanta ah waxaan ku tuujinayaa kubaayadaas. Bismillaah. Waxaan cabayaa hal saniya bar biyaha liin dhanaanta ah, hal saniya baraan cabayaa. Caafimaad bay leeyihiin liin dhanaanta. Ogtiin waxaa ku jira vitamin C. Xabadda liin dhanaanta ku tuujinaya, ama aqtar ha kuu noqoto ama tan huruudda ha kuu noqoto, labada waad isticmaali kartaa. Liin dhanaanta hadda tan waa liin dhanaan fiican. Maanta shalay waan soo waayay, cagaarkaan isticmaalaa, weyn ii taallaa wax yar, laakiin tanaa iska isticmaalaya. Markaas haddaba waxaa isweydiinaysiin, walaalahayga qaaliga, saliidda gabadha iyo biyaha diiran maxay iskala dhigaysaa? Dooqa waxaa iskala dhigayaa Saliidda waxay u fiican tahay xasuusta, waxay u fiican tahay skinka, waxay u fiican tahay lafaha, waxay u fiican tahay dhabar xanuunka, waxay u fiican tahay dhulka laalaabatooyinka ku xanuunaya, waxay u fiican tahay. Waxaa ku jira saliidan 150, waxaa ku jira ilamaa 10 vitamin. Waxaa ku jira A, waxaa ku jira K, waxaa ku jira C, waxaa ku jira maxaa dha vitamiga, vitamin B12, vitamin B6, vitamin B2 alfa ku jira. Saliidan waxay ku fiican tahay xasuusta. Waxay saliiduha markay organic yihiin, ama qumbe ama olive oil ama saliid kastoo organic ah, kuwa aad biyo ku darsan kartid, xasuusta u fiican yihiin, skinka ku qurxinayaan, gudahay nafta kaasoo nuurinayaan. Saliidda Prima Oil waxay u fiican tahay xataa hormoonka ama gabdhaha oo doonaya ukumahooga inay soo xoojiyaan, xataa u fiican tahay. Wax badan ma isticmaalayo, laba dhibcood aan isticmaalaa, saddex dhibcood aan ku daray. Ani saliidaha waan wada isticmaalaa oo wada organic ah. Tanna waa saliidda chia seedka ka samaysan. Wax yar aan ku isticmaalaa oo waxba ahayno meel dheer ah. Biyo qadacaan haystaa, biyaha qadacaan ku darsanaya, waan cabaya insha Allah. Kaniinkayga waan soo liqay. Marna waxaan isticmaalaa qumbaha, marna waxaan isticmaalaa saliidda xabasoodada. Waxaan u isticmaalayay waxaa weeyaan waxay shaqaysiinayaan systemka caloosha ay shaqaysiinayaan, xididaday furfurayaan, caloosha wixii ku dheganaa bay kasoo saarayaan. Biyaha kul baan ku darsanayaa. Bismillah. Biyaha qadac baan kasoo dhigay. Bismillah, tabaaraka Allah. Ku dadaala, waa caafimaadkaaga inaad si dabiiciya u raadisaa, si dabiiciya ood weliba aada siisaa waqti badan, aanad ka tax, aanad iloobin, ama aanad maxaad intood hal maalin cabto aan 20 beri ama 15 beri ka maqnaanin. Saas darteed aan ka hadlaya. Bismillah. Saliidiiba way ku jirtaa, liindhanaanta way ku jirtaa, aniga arkaaya saasay isku soo dhex kaceen. Intaba waa fitamiin. Biyuhu waa qadac. Systemka dhiigaaga, jirkaaga, uruuqdaada, lafahaaga, laalaabatooyinkaaga, madax xanuunka active bay kaa dhigayaan. Intaaba waxaa ku jira fitamiyaal aada u badan. Saliidaha iyo lindhanaanta, biyaha qaali, biyaha diiran ee qadaca waxay iskaalmaysanayaan inay calooshaada systemkeeda shaqaysiiyaan, wixii dhan ee ku jira jirkaaga ay ka saaraan, fatkana ay kaa saaraan. Dad baa iya aaminsan hadduu qofku saliida isticmaala fat buu isticmaalayaa. No, fatka kale iska jooji. Subaga badan iyo hilibka badan ha cunin. Kalluunka cun, chickenka cun, afakaadada cun, looska cun. Fatka jirka u baahan yahay weeyaan kaasi. Laakiin hilib baruurood cuntaa oo subag farabaran cuntaa waa fatka jirkaaga inaad ka saartaad u baahantahay. Kanina waa fatka jirkaaga u baahan yahay. Marka waa fat jirka inaad ka saarta ah iyo fat jirka u baahan yahay. Marka fatka caafimaad qabo jirka u baahan yahay. Marka bismillah, biyahan cabaaya hadduu Ilaah qadaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan markaan ka dhigan haddana intaan ku biirinayaa. Biyaha isku yareynin, isku yareynin biyaha. Xasuusta maskaxdaada ka shaqeynayaan biyo iyo ka shaqeynaya saliiduhu jirkaaga meel kasta oo iyay balance gareynayaan jirkaaga, dhulka laalaabatooyinka, fitamiyada nafta u baahan tahay, jirka u baahan yahay, lafa u baahan yahay dhanaa ku jira. Markaa biyahan iyo saliidaasaan ku daraayo, khibrad ani aan kas wax kasta waan soo tajribay, waan soo waxaan kusoo sameeyay, yani tajrib waxaan ka wada, yani waan soo tijaabiyey, waan soo isticmaalay, caafimaad baana ku arkay. Caafimaadkan ku arkay inigana lala share garaynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta aan guriga joogo waan sii xoojiyaa, laakiin markaan degdegayo waxaa dhici karta saliidda qumbaha inaan maqaacadda dabadeeda intoo gasho. Saliidda qumbaha organiga waa ii taala, hadda way sii dhamaanaysaa. Inaan dabada inta maqaacadda saa u gasho leefo, xabasoodada boorboorkaygana aan qariirto, biyahayga diiranay lidhanaanteedan aan cabo. Laakiin ayaanta guriga joogo, aan weekendiga joogo, ama marka aan guriga joogo oo guri aan subaxii aan kala haynin ama aan shaqo taganin, laakiin sanaan sameeyaa. Lianna maaha maalinta aad kala haysid iyo maalin walba programka isku mid ma noqonayo. Markaas way isbedeli karaan, marbaad shaqeyn kartaa. Haddana ano intaaba sameynaya, haddana xooga xoogaan saaraa. Sabab waxaa fiican waxa inaad waqti geliso ama aad waqti siisaa wanaagsan. Halkaas insha Allah waad ka faa'iideena u malaynayaa. Mid kale nigu daba qabanaya oo ah quraacaygii. Waa cad afakaada ah, Waa cad afakaada, waan jarjarayaa. Bismillah. Afakaadada aada u fiican tahay, xataa hooyooyinka uurkale way qaadan karaan, way ku quraacan karaan. Aada u fiican tahay afakaadada. Dadaa ka faham qalad ka fahamsan, dadka gymka sameeyo ee lafoogii murqooga dhisay waa alaabtay isticmaalaan, sabab murqahay caafimaad siinaysaa. Adigu haddaad gym iminka, ani waxaan soo sameeyey 15 daqiiqo oo exercise aan soo sameeyey ama jimicsi aan soo sameeyey gurigeyga dhexdiisa. Halkaa waxaa iigu jirta blueberrygaas ama faraawalkaasoo loo yaqaano oo afar xabo ah iyo jeex orange aan soo jarjaray. Jeex orangena waan soo googooyey iyo afar xabo blueberry. Tufaax baad ku darsan kartaa, moos baad ku darsan kartaa, ay xaga wixii gurigaaga yaala. Yacni مش muhiim maaha inaad maalin walba wax hal shay isticmaasho, saddex shay oo gana oo isticmaasho. Waxaa fiican waxaa la wixii oo qudaara gurigaaga yaalo. Hadday markay orange ku taalo, orangeka markuu salad ku yaalo, saladka markuu khiyaar ku yaalo, khiraarka markuu ku yaalo, kiwiga markuu tufaax ku yaalo, tufaaxa markay orange ku taalo, orangeka markay avocado ku taalo, ay xaagad isticmaal kartaa gurigaaga yaala. Aad isticmaali kartaa. Halkaasaan ku kala baxnay quraac. Wixii kalena isticmaalayna caafimaadka ku xidhnaa ama asaan aniga ku bilaabo subaxii, aniga ku bilaabo jadwalkayga. Bismillah. Halkan waxaa ii yaala, ani waxaan ku jiraa companyga la dhaha Herbalife. Waa kan Herbalife Nutrition, waa jeegaygii weeyaan. Horaan ila qaybtamay. Kanina waa boorash anaa soo iibsada, waa extra anaa soo iibsada. Fiidiyodeeda horaan ku bilaabay YouTube-ka way ku jiraan. Boorashka dhowr jeer aan gabdhaha lasoo qaybtamay iyo quraacayga. Intii daawatay way daawatay, inta kalena gadaala ka faa'iidaystaan asxaabi. Markaa boorashkan anaa soo gatay, waa extra. Waxaa isticmaalaya hal malqaaco oo halkaa malqaacaan isticmaalayaa. Quraacaaga inaad ka fikirto subaxii oo energy ba helaysaa, xitaa dad banaanka aadayso. Markaan subaxii intaa qaato, markaan shaqada tagayo ama danahayga aan gudanayo, waxaan u baahanay ma jirto. Oo maqaacad jeegii waa Herbalifekii. Adi waa basirsan kartaa haddaad xitaa aanad Herbalife ama hal maqaaciya baraan ka isticmaalay. Sabaano miisaana ma kordhinayo hadda, miisaanaaba i koray, laakiin waan ridayaa insha Allah. Sida lagu ridana waan bartay systemkeega. Waa hal maqaaco brotiin ah. Waxaad ku isticmaali kartaa caanaha yogurtka, waxaad ku isticmaali kartaa caanaha kale. Waa brotiin, vitamin u dhammaystiran. Brotiino kale oo dukaanada iibshaana way jirtaa. Hadad kabaniga aad rabtana waad ku biiri kartaa. Ani haddaad u baahantay waad la soo xiriiri kartaa, waan kaa caawinaya insha Allah. Intaas saasaan u isticmaalay. Waa malqaacad boorasha iyo malqaacad iyo badh jeegayga iyo malqaacad bahalkaas brotiina. Intaasaan isticmaalay. Saliidda iska sii qaadaya. Waan lagu dul shaqaysanaya, raali noqdo. Halkaa waxaa ii yaala oon soo qaaday hadda waa colfaris. Colfariskana weeyaan, waa wuxuu ka samaysan yahay galleyda cas ama galleyda, wuxuu ka samaysan yahay salbuko. Salbuko ma baasha maxaa loo yaqaanaa? Waa maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ka samaysan yahay, haa, waa galleyda, galleyda ayuu ka samaysan yahay. Taasuu ka samaysan yahay. Salbuka ma ahayd? Salbuka ma malaynaya magaceega. Taas sabuul, haa, sabuul waaye. Sabuul magaceega igu adag. Sabuul buu ka samaysan yahay. Sabuulka aad aan u jeclahay. Intaasaan ku darsanaya. Intaa rabta adiga ku darso. Sabuulkaasaa magaca igu adag yahay. Bismillah. Waxaan ku darsanayaa koobkan caanaha. Caanaha waa caanaha fatka badan lahayn, waa 1.5, 1.5 weyn caanahan. Galaaska caanaha ku darsanaya. Bismillah. Quraacayga saasay ku dhamaatan tahay, waa isku dhamaatay. Waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira fitamiinaan dhan, waxaa ku jira wax kasta oo naftaada u baahan tahay. Waa caafimaad. Haddaad maanta intaa ku quraacato ood meel kasta tagto, waxaad imanaysaa adoo habiyo, adoon xamad wuxuu ku xanuunin, adoon cunto kale oo faadle oo saqajaan suuqa kasoo cunin, adoo dheeli tiran, adoo habiya.
Xataa ilaa saaca 3, 3da galabnimo haddaad guriga timaado, xataa alxamdulilah, habiyaa tahay, baahi badan kuma soo qaban. Adoo waqtigaa un baahi kusoo qabtad gurigaaga imanaysa. Haddaad u baahan tahay xabadaro shukulaato oo fiican oo kuwa fiifiican aad iska qaadanaysa, isna ka dhiganaysa, waa isku dhammaatay. Maxaa inoo dhiban hadda? Deetoole inaan isku hadhnay quraacii wakaas. Shaahi baan rabaa inaan nila qaybtamo. Aniga shaaha aan caadaysto ama aan cabo yaan nila rabaa inaan nila qaybtamo. Intaas xasaasay ku dhan tahay. Flaxseed waad ku darsan kartaa, chia seed waad ku darsan kartaa, wixii kalead u baahantahay waad ku biirsan kartaa. Haddaad wax ku biiriso, adoon bay wax kuusii siyaadeen, wax dhibaatay ma dhicin. Caafimaad baa kuu siyaaday iyo waxaa kuu siyaaday, maasha Allah, iyo protein baa kuu siyaaday. Intaan waa isla fahamnay. Bismillah, biyahaygaan dhammaystiranayaa. Waan dhameeyey, maasha Allah. Ilaahay saxiix caafimaad nagu siiyo, alxamdulilah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bakeerigan ku cabay biyahayga diiran waa kan. Shaaxan waxaa weeyaan, shaaxan waa green tea, si fiican u fiiriyo, waa green tea, shaaha cagaarka ama shaaha akhtarka ah. Coke waa shaaha aada u fiican. Dhowr iyo 50 kabaniyaa jirta, ay kabani, laakiin adi muhiimadda green tea. Waxaa jira turmeric tea, waxaa jira citrona tea baa jira, lemonka teagiisaa jira, waxaa jira sanjabiilka teagiisaa jira. Kaartaas soo iibsanaysaa. Turmeric xataa waan isticmaalaa, laakiin saakan lama qaybtamin. Halkan waxaa ii yaala Honig. Waa honiga aniga laba Honig, isagoo biyo iyo isagoo kala jira. Honiga wadankan joogno ugu roon ama aan ka helay. Halkan waxaan kusoo hadda biyaha markaad shaaha karsanayso, biyaha dabka aad ha ugu karkarinin. Waa shaahayo nacnacaa ku jira oo nacnac baa kusoo koriyey. Bismillaah, waa nacnac iyo waxaan kusoo koriyey sanjabiil. Dhinaca markaan biyaha dabka ay soo faxeen ayaan uun baan ku dhex riday, kumaan hilmaamin ama in badan kuma daynin. Waa arkaysiin shaha, weli shaahay kuma ridin. Waa sanjabiilkiiyo biyihii, biyahan karkariyey. Sanjabiilka ani sanjabiilka qoyanaa soo gataa, waan ku ridaa. Inta adiga cala xasabkaagaad ku ridanaysaa. Markaad ku ridato, dad baa aaminsan sanjabiilku gastric inuu gastric kiciyo. Sanjabiilku gastric uu daweeyaa dad bay, laakiin taas ka dhacdhacsan tahay, laakiin qaladaan fahamsanahay. Geedkan waxaa la dhahaa, waa geedka la dhahaa khorfo, waa isagoo bio ah. Anaga bio waxay ku qoran tahay waa organic, waa dalkeena Jarmalka. Waxa ay bio waxay dhahaan waxa naturka ah ama waxa organic bio dhahaan. Waa salamati, waa geedkan la yidhaahdo khorfa, waa khorfiyo shiidan. Caleenteeda cagaarka waxaan isticmaalayaa hal caleen ah. Shaaha green teaga waa caafimaad jirkan, wuxuu ka saaraa fatka iyo wuxuu ka saaraa caloriga jirkaaga ku jira ama sunta ayuu la dagaalamaa. Waxaa la yidhi asaasaqan waa dawo. Shaha kale la cabaya aada uga caafimaad badan yahay. Asaasaqa waxaan ka wadaa waa qofka marka waxaa jira asaasaq ilooshaha faraha badan. Qof waxaad arkaysa hadda ani xataa iloosho fara badan ala, laakiin hadda alxamdulilah waan kasoo fiicnaanaya. Waxaana xoogga la saaray ilooshaha saliidda la yidhaha rose oil ama saliidda qumbaha ama saliidan haddaan aan biyaha ku darsanayo kol. Hadduu qofku au laasimo inuunan ilowgu, yacni maskaxda xitaa waxay rabtaa dhaqaale. Wax walba laf waxay u baahan inaad dhaqaaleyso, naftu waxay rabtaa inaad dhaqaaleyso, dhiiggu wuxuu rabaa inaad dhaqaaleyso. Inaad tirahdudun anu maanta waan siloobaya, wax alla wixii kasoo horbaxaan cunaya cunto, hadhowtana waxaan sameynayaa hilib badan baan cunaya. Adduun maahan. Ka fikir waxaad naftaada siinayso, sabab qof walba waxbaa baray ama waxbaa ku kalifay inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Wixii kugu kalifay haddana markaa qofkii wuxuu la wadaagay walaalihiisa kale. Waa isagoo organic waxyar baan ku darsanayaa.
Isagana wuxuu ku leeyahay jirku aada ugu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay ilmo galeenka ama makaanka, wuxuu u fiican yahay qasabadaha uu furaa, qashinku ka saaraa makaanka, makaankuu nadiifinaya, dhiigga uu safeeyaa. Sunsaare weeyaan qorfo, waa sunsaare, sunka jirku ka bixiya. Isagii malabku waa sunsaarayaal weeyaan. Malabkana isticmaalaya. Waxaan jeclahay waa ani wixii aan guriga farxadan ka arkay caafimaad unbaa inigana unbaa nila share garaynaya. Maqaaxadan malabkan ku isticmaalay, laakiin gabdhaha marka uurka leeyihin malabka inay isku badinin ama malabka inayna isticmaalin marka gabdho uurka leeyihiin. Marka asxaabey, kolley aniga wixii aan isticmaalayo dhan waa kaas, waa nila share gareeyey ama waa niiga faa-iideeyey ama waa nila qaybtamay. Saad u qaadatiinba intaba way macniga u imaanaya. Marka waxaan igaga tegayaa farxad iyo barwaaqo iyo reereen inaad igu noolaatiin. I love you. Aad baan ii jeclahay, aad baan ii jeclahay. Qof kasta oo luqadan ku hadlaya ama fahmaya aadaan u jeclahay, iyo qof kasta oo islaam ama dhammaan ummadda islaamka Allah xafido. Nin walba muraadkiisa Allah siiyo, nin walba halkuu ka ciilaya ciilka Allah ka saaro, nin walba muraadkiisa qalbigiisa saalixa ku jira, qalbigiisa khaalisa ku jira Allah ka fiida kurbada haysa. Ka awlaadda inta rabto een ku jirna anagu awlaad saalixiin raba, Ilaahay ha u sahlo awlaad saalixiin oo baariyiina ah oo dadkoogii, diintoodii, dalkoogaba wanaag iyo khayr kusoo biirsho, insha Allah biidnillaahi kariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaatada tabanaysa dhibaatada Allah ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed Allahiina Ilaahay nabad iyo ha u soo cesho, iyo sharaftii, cisigii, karaamadii ay lahaan Ilaah ha u soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida caalamka joogta dhibta iyo rafaadka haysta Allah ka saaro. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba cunugoogii wiilkay ku tabceen laga dilaayo, Ilaahay dalkoogii hooyo intuu usoo cesho nabad ha uga dhigo. Waxaa tiraa maamaha Soomaaliya jirto tira hadda diinbakay ku qooqan. Qof walba wuxuu wax ku yahay meeshiisu wax ku yahay. Diinbakay ku qooqan, yacni waa maamahay waalidkeena ka maqli jiray. Yacni diinku ama qof walba meeshiisu meel ku yahay oo sharaf ku leeyahay, cisiya karaamay magaca ku leeyahay. Laakiin anaga ma aqliysan Soomaaliya nool ma aqliysan, laakiin waxaan aqliysanay Soomaaliya oo burbursan. Ilaahay nabadeedii ha u soo cesho Soomaaliya. Ilaahay burburka iyo dhibaatada ha ka saaro ummad kastoo Soomaaliya meel kastay joogto. Anaga dalkeeniina dal Soomaali meel kastay joogto waa isla leeyihiin. Soomaali meel lama kala lahan. Ilaahay meel kastay Soomaaliya joogto Ilaahay barwaaqiyo, cisiyo sharafa ka dhigo. Iyo ummadda islaamka ah carabahana Ilaahay ummadda islaamka oo dhan, waxa islaam sheegto oo dhan, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay nabadoodii, sharaftoodii, cisigoogii dhammaan ha usoo wada cesho. Ilaahay nin walba halkiisii oo nabada ha ku cesho. Annagana dhulkeeni oo nabad oo barwaaqa Allaha nagu celiyo. Nin walba Ilaahay meesha uu ku dhashay oo barwaaqa Ilaahay ha u celiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed halkii wadankoogii barwaaqa Allaha uga dhigo. Aad baanan markasta ugu ducaynaa. Ilaahay ducadana waa maqbuul. Ilaahay ama waxaa dhici karta maalin inuu naga aqbalo, liana markii la qaxay dhibaato dadkii wadamadii ka qaxeen, dhibaato la isku dayday in kale intii kale qaxday la wada qaxay, dhibaataa timiday, foolxumaa timiday, waxaan adduunyada dhicin ayaa dhacay, waxa adduunyada aan maqli jirin ayaa la maqlayaa. Odiga aniga arkay maalin walba dhacdo aanan maskaxda bini aadanka imaajin karin baa maalin walba dhacaysa. Marka aad baa nii salaamayaa. Insha Allah ducada Allaha naga aqbalo, qalbigeena Allah isku soo aadiyo ama isku soo toosiyo ama qalbiyadeena Allaha wada sifeeyo. Soomaali qalbigooga Allah isku soo jeediyo insha Allah. Ilaahay hal mid ha ka dhigo. Aad baa nii salaamaya. Farxadii baroqa igu noolaada. Maalintaad ku jirteen hanii wacanaato insha Allah. Videoga hadaad ka heshin, like, subscribe, anta comment noo reeba insha Allah. Aad baa nii salaamaya, aad baa nii jeclahay. Insha Allah next video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.